Dal xaaraashe barakiciye, ninkii ini barakiciyey, hantidiinna burburiyey, xoolihiinna qaatay, ilmihii agoommaha ahay xoolahooda qaatay, haweenkii qaxiyey, dhulkii qaatay aa ku mudaaharaadaynaa. Sida la sheegay, mudaaharaadkuna waa bilaaw, waa socon doonaa ilaa xaqiina la soo celiyo oo kuwa la barakiciyey ay xaqooda helaan, kuwa hantidooda lagu naaxiyey oo lagu taajiriyey lala xisaabtamo, ilaa dawlad sharciga dalka ay ka timaaddo oo ninkan dadka barakiciyey oo barakiciyey aan iska qabanno. Dal iibiye, dal xaraashe, dal xaraashe, ilaa aan iska qabanno, dowlad sharciya la helo, cadaalada dadkan xaqooda loo celiyo. Mudaharaadka waa soconayaa. Waa mahadsantihiin. Diyaar ma tihidiin? Diyaar ma tihidiin?
Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno mudaaharaadkani waa soconayaa haddii Ilaah yidhaahdo maalmaha soo socda. Waa bilow, wuxuu noqon doonaa wax xuquuqdiinna lagu raadiyo. Xuquuqdiinna oo laba qayba, qaybta barakicinta iyo qaybta xuquuqda siyaasadeed ee aad og tihiin ee dawladda wakhtigeedu ay ka dhiman tahay 5ta maalin ee soo socota. Soomaaliya maxaad tidhaahdeen? Barakiciyana, barakiciyana, barakiciyana. Qof walba xaqiisa, qofka walaalkiisa xaqiisa asaa la rabaa inuu la raadiyo. Haddaan adiga lagu barakicin, macnaheeda maaha inaan dhib dhicin. Dhib badan baa dhacay, midka hadda socdo u dambeeyaana ka mida. Haddaadnaan marka isu danqanin oonaan isu gurmanin, ma naxariisanayaan nimanka cagafta wata. Cagafta inaan iska celinaa la rabaa.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Aad ayaan ooga xumahay geerida iyo shilka ka dhacay Dayniile. Waxaan halkaan rabaa inaan tacsi ugu diro ninkaa dhalinta yar ee ku baxay gacanta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu dhaawaco bogsiiyo intii ku dhaawacantay. Runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado in maantay halkaas uu ku baxo kuna dhaawacmaan dad walaalaheena oo u banaanbaxayay siday u ilaashan lahaayeen una xafidan lahaayeen xaqoodii, una diideen in ay u oggolaadaan inay dadka tuugada ay boobaan dhulkooda, barakiciyaanna. Marka waxaan leeyahay geeridaasi waa geeri xaq ah, qof kastana maalin ayuu dhiman lahaa, laakiin dhammaanteen waxayna tusaysaa inaan adkaysiga ay kor u qaaddo shacabka reer Dayniile. Dhammaan shacabka reer Muqdishona waxaan leeyahay qalbiyadiina adkaysta, wax yar ayaa noo haray, waan wada guulaysanaynaa. Banaanbaxana saan hore u sheegnay, haddana waa kusoo celinayaa, 5ta maalmood ee soo socota waa uu soconayaa, dhammaanteenna waa wada guulaysanaynaa insha Allah. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Raxmaan raxiim, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa haddana soo gaaray geerida mid ka mid a banaanbaxayaashii ka qaybgalayay banaanbaxa nabadeed ee ka socda degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxaan u tacsiyeynaynaa qoyskiisa iyo guud ahaan intii banaanbaxa nabadda ah kasoo qayb gashay. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay in taliska muddaxileedkiisu gabaabsiga yahay uu bartilmaameysanayo, beegsanayo dhallinyarada Soomaaliyeed ee usoo baxay shucuurtooda inay cabiraan si ay uga dhiidhiyaan dhulboobka iyo barakicinta danyarta ah. Waxaa laisugu daray in dhulkoodiina la boobo, la barakiciyo. Markii ay shucuurtooda damceen si dastuurka dalka waafaqsan inay uga dhiidhiyaanna, waxaa loogu daray in la xabadeeyo. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad looga xumaado, waa wax aad iyo aad runtii looga dhiidhiyo. Waxaan ugu baaqaynaa taliska Madaxweyne Xasan Sheekh inay ka waantoobaan inay banaanbaxayaasha ay maaragtay bartilmaameedsadaan. Waana waxaan uga tacsiyeynaynaa qoyskiisii. Ilaahay subxaana watacaala inuu naxariisto, sabr iyo iimaanna ka siiyo, inta dhaawacanna u boogadhayo insha Allahu tacaala.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi tiirayaanle halkaan uga diraynaa eheladii uu ninka banaanbaxayay degmada Daynile maantii ka geeriyooday iyo reer Daynile iyo Soomaaliya oo dhan dhammaantood. Wuxuu ku dhintay asagoo xaqiisa raadsanahaya, dadkiisa shacabka u dirirahaya, gurigiisa difaacanahaya, dadkiisa. Maantay geeridiisu xaq weeye. Inta ka dambaysana inay ku noolaadaan xor iyo nabadgelyo oon gurigooda iyo sharaftooda midna la balilqaysan. Intaas kadib mar kale Waan garanaynaa geeridu inay culays leedahay. Ehelkiisa dhow, qaraabada hoose iyo dhammaanteen waan uga tacsiyeynaynaa. Ilaahina waxaan uga baryaynaa Jannatulfardowsa. Waxaana leenahay inta ninkaas wuxuu ku dhintay maantay yaan halkaas looga harin. Berri ha laysku soo baxo, ha la hor yimaado, nama layn karaan, namana dhammayn karaan dhammaanteen.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan marka hore tacsi tiiraanya loo dirayaa wiilka dhallinyarada ah ee degmada Dayniile lagu dilay isagoo xuquuqdiisa dastuuriga ah ku banaanbaxaya, si lamid ah kuwa ku dhaawacmay iyo kuwa lagu jirdilaba. Dhammaan dadka geystay oo taliska hadda xilka kasii dhammaanayo saraakiishiisa kulli, waxaan aaminsanahay in markuu waqtigu ka dhammaado lala xisaabtami doono. Xuquuqda dastuuriga ah muwaadiniintu ma aha mid joogsan doonta. Horeyna dad baa ugu dhintay, maantana dad bay ku dileen, berina dad baa ku dhiman doona. Taana ma joojin doonto in dadku ay soo baxaan, xuquuqdooda raadsadaan. Dad baa shalay guryahoodii lagu dilay iyagoo waayeelo ah, iyagoo dumar ah, iyagoo uur leh, dumar uur leh, caruur. Haddana maanta iyagoo banaanbax silmiga ku baaqay in la dilo waa ayaan darro. Taliskan madaxweynaha xilkiisa kasii dhammaanaya uu caadaystayna ma aha mid ka foqi doonta ama looga hari doono asaga iyo inta kale ee muxuu ahaa arrimahan hoosha xun ku lugta leh. Marka mar kale waxaan leeyahay qoyska iyo ehelada iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed oo ka geeriyooday walaalka iyo kuwa dhaawacmay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay idinkana kuwii dhaawacmay Ilaahay caafimaad degdeg ah inuu siiyo. Kuwa la jir dilayna waxaan sheegaynaa in iyaguna ay yaqaanaan kuwa jir dilay, cadaaladan loo toogi doono dhammaantood.
Waxaan u sheegaynaa Xasan Shiikow, wixii maanta ka dambeeya lagaa sugi maayo samaan inaad maarata ku dhaqanto, waayo waxa aad samaynaysaa waa waxyaalo xeerka baxa oo ah oo aan maaragtay shuruucda Soomaaliya ku heshiisay oo dadkaanu uga mid noqdeen qarannimada aan lug ku lahayn. Saas daraaddeed waxay wixii haddeer ka dambeeya loo diyaar garoobayaa oon rajaynaynaa ficilkii laga samayn lahaa. Wuxuu asagu samayn karay waa sameeyey, laakiin wixii laga yeeli lahaa ayaa qorshe la iskugu noqonaya. Waxa haddeer aan u nimid oo la tashi ugu nimidna waa middaas. Waxaa kuu soo haray ragga maantay la dhibaateeyey oo maaragtay dhiiggooda la dhibaateeyo, dhiiggooda lagu daadshay dhulka, ma noqon doonaan oo dhaawacyada loo geystay ma noqon doonaan dad maaragtay iska la iska wixii la raba lagu sameeyey. Waxaan rajaynaynaa inay ficilkaas ficil ka dambayn doono, waayo dadkii maaragtay lagu xadgudbaaho ayakuba maaragtay xadgudubka inkastuusan bannaanayn inaan maaragtay xadgudub ku kacno, hase yeeshee waxaa weeye arrinteeda jawaab waa laga bixinaya insha Allahu tacaala. Midda kale, wax yaroo waxaan rabaa inaan kaga taabto dareen bulsho. Waxaa weeye wixii haddeer ka dambeeya ololaha maaragtay siyaasadda, haddeer annaku qorshaha maaragtay mudaharaadka iyo maaragtay dhacay kama aanan mid ahayn. Haddeer wixii ka dambeeya dadweynuhu shucuurtooda waxay ku muujinayaan iyo dadkii la barakiciyey ayay ahaayeen nimankan odayaasha. Waxay meesha u yimaadeen dadkii la barakiciyey inay maaragtay barakacoodii loo geystay inay maaragtay ku taageeraan oo yidhaahdaan wixii la idiin geystay waa inan kula keen dhaceen.
Quruur iyo kibir iyo isla weynan ku riday nidaamka hadda jira, hubka iyo ciidamada loogu talagalay in dalka lagu difaaco, Shabaab looga badbaadiyo dalka, inay u isticmaalaan shacabkooda inay ku dhibaateeyaan, oo runtii aad ogtihiin maanta xabsiyada inay ku jiraan. Labacdu xildhibaanada, wasiirka, akhyaarta kale, bahda saxaafadda, ummadda Soomaaliyeed meel joogaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa la socoteen hawsha aan ku jirnay oo loo ballansanay maanta oo bannaanbaxa nabadeed ahay oo aan rabnay inuu ka dhaco meelo badan, 22 goobood la xadid. Waxaa ku soo baxay dad akhyaara oo rabay in arrintaas ay noqoto arrin laga heshiiyey oo aan culeys ka imaanin, dhiig ku daadanin, dhib ka dhicin. Waxaan aqbalnay In hal meel uu ka dhaco, meeshaas waxay ahaaday Stadio Conis inuu ka dhaco, dadka meesha isugu yimaadaan. Inkastoo dad badan ay ku fogeed, laakiin haddana sida aan sheegnay, annagu waxyaaba badan fiirinayna, waxaan aqbalnay arrintaas. Arrintii iyada ahayd, sida aad la socotiin, ma dhicin. Sababtay u dhici weysana ballanfur ka yimida dhinaca dowladda oo keenay dadki inay dhaqaaqi waayaan, jidgooyin loo sameeyo, jirdil lagu sameeyo, mobeellada qaato. Kuwii ay u suura gashay inay soo gaaraan Stadio Conisna Stadio Conis dhexdeeda lagu garaaco oo markhaati leh oo video laga duubay, kuwa bannaanka joogana la dhibaatayo, la jirdilay. Runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Sidaasoo kale meelo badan oo kale oo ka dhacay tahay, maxay ahayto, Gubta iyo Dayniile iyo meesha la yidhaahdo Kaxda, in dadna ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen. Dadka dhintay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa naxariista janna inuu Ilaahay ka siiyo. Dadkii ay ka dhinteenna sabr iyo iimaan iyo ummadda Soomaaliyeed gacanka gardarana dishay, insha Allah mar uunay cadaaladda hor doontaa iyadana. Haddii la waayana Ilaahay agtiisaan laga dhuuma karin, maalinta qiyaamahay dhici doontaa Ilahay idankiisa. Runtii aadaan uga xunnahay dadaal kastoo aan bixinay inaan dhiig daadan, inaan dhib shacabka soo gaarin, waa la iska dhegatiray. Runtii waxaa guruur iyo kibir iyo isla weynan ku riday nidaamka hadda jira hubka iyo ciidamada loogu talagalay in dalka lagu difaaco, Shabaab looga badbaadiyo dalka, inay u isticmaalaan shacabkooda inay ku dhibaateeyaan. Oo runtii aad ogtihiin maanta xabsiyada inay ku jiraan dad ku dhow ama ka badanba 50 qof oo maanta iyo xalay iyo ka sii horeba la qabtay. Dadkaas waxaa ka mid ah dad horjoogayaal ka ahay, wariyaal, waxaa ka mid ahay dad kala duwan oo rabay inay ka qayb qaataan mudaaharaadka si nabada. Dadka Soomaalida runtii waxay muujiyeen dulqaad, inay u dulqaataan cadaadiska iyo dhibaatooyinka iyo jidgooyooyinka faraha badanne.
Fiiri, dad dambe soo raaca waaye. Tartiib soco, tartiib, tartiib soco yaa, tartiib soco, tartiib, tartiib.
Ka leexanaynin, ka laabanaynin inaan garab istaagno dadka u baahan taageeradan. Haddii qof marka uu ku fikiro inuu ciidanka kugu bajiyo si aa uga baqdo, asaga meesha iska joogo, arrintaas arrin saxa ma ah. Culayskuna waa kala badan yahay. Haddaan barakicin jiri lahayn, haddaan caburin jiri lahayn, haddaan dhulboob jiri lahayn, si kalaaba looga hadli lahayn. Laakiin hadda lagama aamusi karo. Waajib qaran.
Ku ekaanaa inta ma ku ekaanaa madaxweyne? Inta ma ku ekaanaa? Inta ma ku ekaanaa madaxweyne? Inta ma ku ekaanaa? Walaaweynaa, walaaweynaa. Meeshaan safe ma ahan, gaari qarxa imaan kara. Walaaweynaa, walaaweynaa, walaaweynaa. Seg, seg, seg. Laamigan khatar waaye, baabuur haadaay imaan kara, qarxaayo. Laami khatar waaye.
Annagaa socona, annagaa socona marka.
War adiga sugniyo. Sag. Asida imaan, asida imaadaan, asida imaadaan. Halkaa istaagno, halkaa istaagno, halkaa istaagno. Sug, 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 halkaa istaagno. Barxad, ay barxad, barxad. Hal microphone.
Xasan Sheekh Xasan Sheekh Xasan Sheekh Qabri Fagte. Xasan Sheekh Xasan Xaraaj Xasan Shacbaro Xasan Xaraaj Xasan Shacbaro Doon mayno, doon mayno, doon mayno.
Hal istaaga, hal istaaga, ya tartiib tartiib. Bas marka dadka xagga mara, xagga mara.
Hay firi wallah wallah.
Barnaamij kaas ma shaqeynaa.
War adiga sugniyo. Istaag. Asada imaan, asada imaan, asada imaan. Halka istaagno, halka istaagno, halka istaagno. Sug, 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 halka istaagno. Barxad, ay barxad, barxad. أنا ما
بس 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 انت استاجنا يا هل istaaga, hal istaaga, ya tartiib tartiib. Bas marka dadka xagga mara, xagga mara.
Hay firi wallah wallah.
Barnaamij kaas ma shaqeynaa.